Waxaa runtii hirgelinteeda lahaa
Oo ka socda golaha wakiilada, kelmadiisa isna furitaanka soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waan salaamaya dhammaan soo qaybgalayaasha shirkan ama madashan aan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno kaalinta iyo xuquuqal insaanka. Marka run ahaantii aan waxaan ka socday golaha wakiilada. Marka topiga runtii aan doonayay maanta inaan sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo, kulli dib baan u dhigan doonaa, waxa weeye kaalinta baarlamaanku ku leeyahay.
Xukuumadihii kala dambeeyey, sidii xukuumaddii Daahir Rayaale ee Udub waqtigeedii xeer ama amendment bay dalbadeen, ilaa hadda golahaasi muu taaban. Sidoo kale xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo baa iyaduna mid kale keentay, ilaa hadda golahaasi haddana iyana muu taaban. Kole waxaan is leeyahay wuxuu kala mid yahay duruufaha haysta dalkeena ee ah in sharciyadu runtii inta shaqaynaysana aan lagu shaqaynin, inta qabyada aan runtii aanaan qabyo tirin. Taasi waa runtii waxyaabaha dib u dhaca inta badan Somaliland ku keenay. Cid walbaaba qiraysan tahay, haddana aad moodo inaan runtii dardar la gelin sidii loo dhammaystiri lahaa. Ururka Solja labadii sane u dambeeyey wuxuu waday sidii xeerka saxaafadda uu gacan uga geysan lahaa oo xeer wanaagsan u soo saari lahaa. Annagoo meel fiican maraynaa doorashadii naga soo gaadhay madaxtooyadu, dib baa markaa loo dhigo in xukuumaddu cusub imanayso. Xeerkaasi hala hakiyo oo xukuumadda cusub aa laga sugo. Iminka bishii ugu dambeysay baanu runtii dib u habeyn iyo dib u bilow aanu xadhka xidhanay oo aan isku daynay inaanu samayno. Runtii meel fiican buu marayaa, walow ilaa hadda dhinacyadii daninaya ama dhinacyadii ay ku xidhnay aanay si fiican hawsha u dhaqaajin. Haddana waxaa isla qaatay xeerkaasi, sidii wasiirka warfaafintu daraad ka sheegay Jaamacadda Hargeysa, sanadkan gudihiisa ama dabayaaqada Oktoobar ama Sebtembar in xeerkaa baarlamaanka haddii la yidhaahdo loo gudbiyo. Sidoo kalena xeerkii anshaxa saxaafadda oo isna runtii qabyo ah in isagana intaa la dhammaystiro, dabeedna la isla jaan qaado sanadka cusub haddii la yidhaahdo in xeer saxaafadeed oo runtii damaanad qaadi kara madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadda hadalka oo runtii dee u ah saldhig in la helo haddii la yidhaahdo. Xeerar badan baa baarlamaanka hor yaalla. Xeerka saxaafadduna runtii ajendaha wuu ku jiraa si ay u suurtagal.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Dhammaanteen isaga kaashan karnaa in suxufigu noqdo mid madax, saxaafaddu noqoto mid madax bannaan, suxufiguna uu noqdo mid mihnadiisa ku ilaashada. Oo ka socda golaha wakiilada, kelmadiisa isna furitaanka soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waan salaamaya dhammaan soo qaybgalayaasha shirkan ama madashan aan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno xagga ilaalinta.
Oo keliya haddaynu tusaale u soo qaadano tacadiyada saxaafadda loo jirta ama xadiyada kiisaska dhacay la soo bandhigayay, hal kiis oo inan kuma jirin intii hore ka maanta aan ka hadalana, hal kiis oo inan wax samaysay. Taa macnaheedu maaha habluhu waxyaabama soo bandhigaan oo dadaal ma sameeyaan xagga saxaafadda. Warar ma qoraan maaha macnaheedu. Anigu ururka Waje ka socdaa, waxaan soo saarnaa laba jaraa'id, jaraa'idka Almis leedhaa iyo jaraa'idka Horeysan leedhaa. Mid Ingiriishka ku baxaa, midna Soomaaliga ku baxaa. Dee waa habla waxa doonaayo wararka doona keena. Macnaheedu maaha inaan hablo wax soo saar lahayn, laakiin waxaan odhan karaa ragga anagoo ka taxadir badanoo waxyaabaha lagu xirayo waaba iska ilaalinayo. Wixii.
Xogihii muhiimkaa baan soo bandhignaa. Marka iyadoo taasi ay jirto, aan odhan karo ragga gaarma waanu uga dhibirsanahay ama waanu maxay toole uga dadaal badanahay inaan ka taxadirno waxyaabihii lagu xidhayay, haddana ma dhacdo inay halkaa ka gudbaan. Haddii ay jirtana aad bay u yar tahay. Institutionada caqabadaha naga haysta fara badan, taasoo ah inaan halkaas sida hore u sheegay aanay goobaha shaqo, bal inaan institutionada, mas-uuliyiinta institutionada, haddii cidi nagala joogtaiyo haddii kaleba, ina bal dib loogu noqdo iyadana arrintaasi oo in fara badanna ururku.